Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abti, adeer, eedda, aayo, aboowe, ayeeyo, abshaxan, abuulan, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, maluqyaal, madaxweyneyaal, xildhibaanyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin iskoolayaal, macalimiin dugsileyaal, ardaydoodyaal, kitaabtoodyaal, ganacsatayaal, suuqleeyaal, fundiyaal, faryaamayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tagma joogayaal, tuulo joogayaal, ilaa geel jirayaal, kusoo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waani, insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaa soo farjihaa, fiirsadayaal, very nice, anfarehey wixii bafulo. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Weli maalin walba waxaa isoo taraayo, maalin walba waxaa isoo taraayo maamulada gobollada dalka oo arrintii dowladda ka hadashay ee hooyada ah ka daba hadlaya. Puntland hore ayay ugu hadashay, Hirshabeele waad og tihiin. Haddana waxaa toddobaadkan Qadar aan xerigga u jarnay ka soo yeertay maamulada Koonfur Galbeed, Shariif Xasan, iyo Galmudug. Haba taageereenee maamulka Galmudug. Madaxweynaha markuu ku dhawaaqay waxaa ka soo horjeestay maamulka Galmudug. Madaxweynaha markuu ku dhawaaqay arrintaas in xiriirka Qatar loo jaro, waxaa ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug ilaa foolkutala. Iyo egayaal, qodobka labaad, dowladda Soomaaliya waxay dowladaha caalamka la wadaagtaa maalmo la xuso, sida maalinta caafimaadka, maalinta faradhaqa, maalinta nabadgelyada. Isbuucan waxaa la qabtay maalintii nabadgelyada loo dabaaldegaayey, waxaana ka soo qayb gali dad isugu jira odayaal iyo dhalinyaro. Dhalinyarada runtii nabadda waxayba u qaateen oy u arkeen ama ay inay tahay u maleeyaan in laiska heeheeso, camal la'aan iyo in hiddahooda iyo dhaqankaba ay ka tagaan. Meesha odayaasha markay maqlaan ereyga nabad ama nabadda, waxay soo xasuusanayaan berisamaadkii. Odayga ugu yar oo shiixo hal saac i baras oynaa, indhihiisa ilin tag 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 tag. Guddoomiyeyaashii soo maray gobolka Banaadir, qof walba waxa ay lahaayeen sumad lagu yaqaano. Okay, sida hadalkooda calaamad guddoomiye Mungab science dhihi jiriyan umaleynaa, maasha Allah.
Qof walba calaamadow lahay, Teersan calaamadow lahay, ama hadal ha u naqdo ama baaq ha u naqdo. Balse guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir calaamad ma la yimid waaye oo lagu garto? Haa, calaamad waa la yimid. Mudane Taabid Cabdi waa la yimid calaamad, calaamaddaasoo ah Muqdishaawiyiinta, oo haddii la macneeyo ay tahay in Muqdisho la wada leeyahay oo qof marti ee uusan jirin, qof walbood Soomaali ah inuu Muqdisho leeyahay ayay caddaynaysaa ama ayuu caddaynayaa kelmaddaas ee uu isticmaalo guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Iyaagayaal, qodobka shanaad, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay soo qoreen Xaaji Maki Xaaji Banaadir Ilaahay waddanka sami iyo sucaado ugu soo celiyey. Ilaahay waa soo aruuri waddanka iyo dadka kulli waa u soo daceeya siri haligu salaamo in sha Allahu tacaala, in sha Allahu tacaala. Waa hee, waa hee, waa noo imaadi ee Xaaji Maki in sha Allahu tacaala, waadna arki doontiin. Mar labaad aan idin akriyo qodobadii warka hee oo ugu waaweynayeen oo ugu fufursanaayeen. Qodobka koowaad, weli maalin walba waxaa isoo taraya xagga maamulada gobollada dalka oo arrintii dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed bin Cabdullaahi bin Moxamed ilaa hadda ka daba hadlaya in arrinta Khaliijka ama Qatar ama waxa in dhexdhexaad laga naqdo ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa haddana waa laga daba hadlooyaa. Okay, Puntland hore ayay ugu hadashay, Hirshabeelle horey ugu soo hadashay. Haddana waxaa toddobaadkan Khadar aan xerigga u jarna ka soo xiintay oo ka soo yeertay oo furdug ka soo tiri maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Shariif Xasan iyo dowladdiisa dhanba waa isku raaceen, laakiin maamulka Galmudug arrintan waxaa madaxweynaha ugu soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka ee Galmudug. Ilaa fool ku taala, il afool ku taalaa. Daawasho wacan, abbahaa ayaa inoo soo diyaariyey.
Sheekada waxay maraysaa sheeko sheeko sheeka xariir, waxaana sheekadaas ka dambeeyo Khaliijka. War Khaliijka waxaan ku dhahay Soomaalida haddii aan nahay madaxa iyo lugahaas inas iskugu xiri aan madaxa laiskula jiraa. Dowladda dhixi ha dhihi, maamul goboleedyada dhammaantoodan ku dhahay waa laisku shaqiiqsan yahay. War waxaas dhigayaan ku dhahay sheeka le mugdi iyo madoowaadaas waxaas geliyey ee mustaqbalkii aayii Soomaaliyeed. Hal dowlad goboleed oo Jubbaland maahine, inta kale boorsaa la qaatay. Khaliijka warkooda sacabka loo tumay. Waxaa la yidhi maxaas ahay ninkii adoog ninkii habarteenna aroos adeerkeenna waaya camal. Khaliijkaa loo sacab tumi, Khaliijka warkiisa le la yeelaa, gobolada dalkana waa laga dareemi. Fuluus ina soo gali low cindak fuluusaa layidhi tasawi lbeed lilhawa. War qofka haddis lacag helo hawadaas mininka dhisahaa, laakiin waxaa la rabaa inaa la fiiri waxa la helaayo, maxaa dhiboos kuu keeni karaa, maxaa dheefoo ku jiro, ma iska cunaysaa leh wareer waa. Calaa itaxaal, Jubbaland boorsada ilaa hadda ma soo gaarin, laakiin Galmudugo, Puntland oo Koonfur Galbeed oo dhammaan boorsaa la soo wada siiyi. Kaa la carag dhaqdhaqa lacagta taala ma maley kartid. Laakiin waxaa uu yaabka badnaay dowladda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, markii madaxweynahooda as aydi Khaliijka as yiri hadda kabacdina qadka waa u jareynaa Khadar.
Waxaa ka hoos hadlay madaxweyne ku-xigeenkii iyo dad kale oo mas-uuliyiin oo Galmudug ka tirsan. Gobollada kale beesada la siiyey, beesada markii la geeyey dhammaan waa wada shibdhahaya, macal ilmahooda, macal habraa meesha ku nool. Beesadana waa la dhidhiibay makasino.
Waraaqo ayaan arkaynaa oo hobseedyada lagu baahinayo oo runtii aanan ogeyn ama wax tala ah ama wax aan ka warqabno midna aan ahayn. Sidaa darteed inaanan waraaqahaas iyo waxa ay ku soo baxday iyo waxa ay ka hadlayaan inaanan taageersanayn, wax aan ka ognahana aan la arag.
Sidaa la socotaan, dowladdan Galmudug waa dowlad dhammaystiran oo ka kooban heerar kala duwan ee maaragtay ay dowlad leedahay, sida golo baarlamaan, golo fulineed iyo golo garsoorintaba. Ma dhicin meel intii Galmudug isugu timid ay ku tashatay oo go-aankan ku qaadatay. Galmudug waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta iyo dhowrista axad qarameedka dowladda federaalka Soomaaliya. Saa awgeed waxaan ku qasbanaa inaan ilaalino ayada. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Annaga waxaan qurbaha uga nimid oo carruurteenna uga soo tagnay oo meeshaan cidlada u joognaa waxay tahay in Soomaaliya dowlad hesho, mustaqbal hesho, horey loo socdo. Ma ka shaqaynayna dib in loo socdo.
Laakiin waxaan ii sheegaa shacabka Soomaaliyeed oo Galmudug, haddiiba oo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka ay kheyli hayaan, wasiirka warfaafinta iyo madaxweynaha Galmudugna ee magaciisii ee ashiban yahay, taas waxay u egtahay jakistada ama faluuska ama dhaqdhaqa inasgaarin dadkan kale. Waa ujeedin xiskooda sis u soo fufuursame ay u xanaaqsan yihiin, sababtoo ay arrinta dhanba ma loo sheegin, waa laga qari. Ayakana waxay taagan yihiin dowladda dhexe oo Farmaajo as hogaamiyo. Aan ku raacsanahay mowqifka ay dhaheen dhexdhexaadaan ka taaganahay, faluus iyo mani iyo laqlaq ma u baahnin. Magoo warkaa meeshiis ku dambeyn doona waa la arki doonaa sheekada, laakiin dheela dheesha waaye. Dheesha markii dhexda u gashiinaad fitamiinkeed iyo borotiinkeeda aad malabsanaysiin. Faaliyaha Qaranka Universal, abahaa Muqdisho.
Iyo eegayaal, Soomaaliya waddamada caalamka wax badan ayay la wadaagtaa, sida maalinta faradhaqa adduunka, sida maalinta caafimaadka adduunka, sida maalinta nabadda adduunka. Okay, dhalintu waxa ay nabadda u yaqaaniin inay iska heesaan, camal la'aan ahaadaan, qaarkoodna dhaqankoodaaba ugoyba, dhaqankii Soomaaliyeed aaba ugoybe. Allahuma najinaa. Halka odayaasha markay maqlaan ereygaa nabad ay iska ilmeeyaan, sababtoo ah waa waayo arag, waayo waa soo joog, waa soo arag, waa soo mar. Barisamaadkii ayuu soo xasuusanaa, waktigow joovaneetaha ahay, nabadda, bashbashka, barwaaqada oo ku noolay iyo nabadda waxay tahay ou soo xasuusanaa, waxuu soo arkay oo ku lifaaqaa. Ilaa hadda waxaa la taagan yahayna waa sii raacinaa. Marka waa oynaa odayga, waayo adduunka nabad ayaa ugu qaalisan. Qofka hadduusan nabad haysanin, container besa haddii lagu siiyo nabad haysanin, wallahi containerka besa inaa isku containerka inaad isku soo xirtid ad ku dhex fuurey, wallahi intid xabadka gambeysid. Laakiin haddiid nabad haysatid, container besa dhan ma u baahantid, wallahina kumiyaad socdi, shilinaad socdi, taanaad socoti, 5 shilinaad socoti, 10 shilinaad socoti, 20 shilinaad socoti, 50 shilinaad socoti, 100aa socdi, 500aa imaadi. Kunka waxaa ku dhacday ehel la'aan, kharaawo la'aan, tol la'aan, diris la'aan. Ilaahay intaasba mana dhigo. Marka nabadda waa shay aad iyo aad khaali u ah. Qodobkaana waxaa noo soo diyaarisay Aamina Macow Cabdulla, warisadeena amo ilig amo caddeey amo uurka qalbi uroon, kusoo dhawaaw.
Waxaa jiro maalmooyin badan ee caalamka dhan ay xusaan, waxaana sii jiro annagoo tabar yar aaba la sii xusna. Waxaad maqlaysaa maalinta faraxalka, maalinta nabadda adduunka, maalinta caafimaadka adduunka. Haddana intaasoo dhan waxaan kala simanahay caalamka. Waxaa dhacday maalinta nabadda adduunka in la xusay ama la qabtay, waxaana noogu dambayso marka la dhigayo xuskaas iyo nabaddaas, maalintaas ayaa noogu dambaysa. Waa su-aal.
Waxaa ka soo qayb gala dhallinyaro iyo odayaal. Hase yeeshee nabadda dad walbaba siyuu u haystaa. Dadka waaweyn nabadda markay maqlaan ama ay arkaan waxaa ku soo dhacda sidii waayihii hore kale, aadayna uga murgoodaan. Dhallinyarada nabadda waxay u yaqaanaan baashaal oo keliya iyo in la heeso iyo in la gabyo. Qaarkoodna ayagooba waddadii nabadda ku socdaan ee dhaqankaba ka tegayaanba. Abwaan Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa waxaa ka sheekeynaya labada farqi dadka waaweyn iyo dadka yar siday u kala yaqaanaan nabadda.
Nabadeennu waxay dhex taallaa laba kooxood. Kooxda koowaad waxaa weeyaan ninkii odayga ahaayee la yidhi ducee, ee yidhi Ilaahayow waxaan kaa barinay buu yidhi, haddii aanu nahay addoommadaadii inaad roobna siiso. Ee nin ka mida meesha uu yidhi sheekhow waad khaldantay buu yidhi, anigu ugaarsataan ahay buu yidhi, haddii roob da'o naqa iyo nagaarka yaree ka soo baxaan sagaarada iyo ku dabtaa buu yidhi oon ku gaadaa meesha. Haddii roob da'o meel walba doog ay noqoto wuxuu yidhi risaqaygibaad dhuuntaad i qabanaysaa. Odaygii wuxuu yidhi allayle taasi waa sidaa, hadda maxaa kale? Haddana wuxuu yidhi war aamiin dhaha. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahayow caafimaad taan oo ballaaran ayaan kaa barinay. Mid baa qanjiruufto wuxuu yidhi annaga dadka markuu bukoodaabaan ku noola, qur-aan baan ku akrinaya iyo wax kale u samaynaya. Nabadeenni horta qoladaa meeshanay kuu fadhidaa. Waxaa kaloo meesha kala fadhiya dhalinyaro halkan iga soo horjeeda oo 75% waa dalka iyaga la yidhiyo weligoodba aan nabad meel lagu hayo arkin oo sidan mooda sida saxda aba sidan inay tahay.
Mar uu ka hadlayay abwaanku qiso dhex martay wiil iyo hooyadiis kuna dhex martay Curuba, bal nala fiirsada ama nala daawad ama nala dhegeysta.
Islaan ka timid dibadda wiilkeedii oo halka jooga waxay ku tiri hooyoy waxaan rabaa inaad Curuuba i geyso, hoteel Curuuba oo badda hoosteeda ku yaalla oo quruxda badan marka habeenkii lagu kifaaxo haddana badda loo degi jiray, kiiyo waxbaba aan ka oolinoo birihii ay taagan yihiin buu u geeyey. Markaasay ashahaadatoy qaylisay islaanta. Wuxuu yidhi hooye maxaad la oodaysaa, Curuuba weligiiba sidan buu ahaay. Waa runtii dhalayooda Curuuba sidaasuu ahaa. Dhallinyaradaa dareen nabadeedba kuma jiro, waxbaba kama maqna. Adigu Dalxow adigu ama qayli ama meelaha beerey waxaa tidhaha waa laga eexday dheh.
Xildhibaan Dalxo waxa uu ka mid yahay dadkii hore ama afmaalayaashii hore. Waxa uu ku macneeyey in nabadda la gaaro ama horumar badan la gaaro in boorka laga jafo dadka abwaanada maskax maalka si ay shacabka u gaarsiiyaan nabaddu waxay tahay macaanteeda.
Waa ku faraxsanahay inay akadeemiyadda dhaqankii Soomaaliyeed oo aanan kala soc lahayn inay ayada siiso jaaniska, maxaa yeelay xigmadda ka maaragtay burqanaysay runtii kooxdan Shambal Allaha ha ciseeyo iyo intii maaragtay iyada soo abaabushay ama dhiirigelisay ama maalgelisay. Marka walaalayaal, nabadda sidaan idiin sheegay waaye. Inta nin baa saaxiibkayga wuxuu yidhi maax annaga waktigeeni waa soo aragnay.
Nabaddu waa shay caalama, waa nabadda tan keliyahoo lagu naaloodo. Nabad baa macaan. Aamine Macuu Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiye walba ee gobolka Banaadir soo mara wuxuu lahay calaamad ama astaan. Mungab Tersan asna calaamadow lahay ama astaan. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale asna astaana u lahay, ama hadalkiisa u badnaay ama baaq far ama xataa astaan waaye. Okay, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir mudane Taabit Cabdi Maxamed ma la yimid astaamihii ay wateen guddoomiyaalkii ka horeeyey mase ma la imaanin? Haa, waa la yimid. Taabit astaanta oo la yimid waxa waaye ereyga ah Muqdishaawiyiinta. Muqdishaawiyiinta, Muqdishaawiyiinta waa erey macno weyn xambaarsan, erey jaaka wato, garavati wato, maxaan ku leeyahay, okiyaalo wato, maasha Allah, borsa Samsonite, Wax lacag ka sharaf badan iyo dahab iyo luul ku jiro wato ereyga Muqdishaawiyiinta. Tusaale waxaa idinkaga soo qabahaa dalka Talyaaniga, Torinese allah, dadka Torino degan. Torinese waxay la mid tahay heer Torino. Torino in cid keliya aysan lahayn, cidna marti ka ahayn, Torino inay heer Torino isla leeyihiin. Romaniole, dadka Roma degan, Romaniole asdhaha Talyaaniga. Taas macnaheedana waxa waaye in Roma dadka u dhashay ama degan dhan inay isla leeyihiin. Muqdishaawiyiinta waa Muqdisho cid marti ka ah ma lahan. Muqdisho Soomaali dhan ayaa leh. Cid cid ka turjumaysa ama cid cid riixi kartaa jirin, cid cid ku fiiri kartaa jirin, cid cid ku faaga kartaa jirin, cid cid ku ficli kartaa jirin. Muqdishaawiyiin marka la maqlo waa Muqdisho Soomaali dhan bay ka dhexaysaa. Maasha Allah, waana xaq, waana alcadaala. Muqdishaawiyiinta ereyga oo guddoomiyaha uu isticmaalo ee astaantiisa waa Muqdishaawiyiinta. Muqdishaawiyiinta.
Ee maamulka gobolka Banaadir qorshihiisa uu ka turjumayo hal arrin oo keliya, arrintaas oo ah inuu ka turjumo baahida dhabta ah ee dadka Muqdishaawiyiinta ee 17-ka degmo degan.
Marka koowaad, barnaamijkan maadaama uu yahay aan aragti wadaagga Muqdishaawiga, kelmadda Muqdishaawiga micnaheedu waa qof kastoo Soomaaliya ee qof kastoo magaaladan ku nool. Marka maadaama aragti wadaag ay tahay, afeefteenna waxa ay tahay waa aragti wadaag. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisa inuu soo gudbiyo, aragtidaas oo ah middaa degsan heer gobol, heer degmo, heer waax, heer laan, heer unug ama heer ugu dambayntii guri ay gaarto. Marka aragti wadaaggaas qof walba sida ha ogaado.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan sheekadii hee Kalamaan oo maanta daaran ama maanta shidan ama maanta nuureysa sida warka uu qoraayo. Waxaa noo jileeya qaar ka tirsan fanaaniinta Faaliyaha Qaranka ilaa foolku taala.
Halo, ha erigeeya ag jooga hadda waa maasha Allah. Xaafadda dhanba aniga kuwaada raatanka degana Islii mogtido. Nairobi si u imaada eryaal badanaa meel iskugu keeni. Kaale aragaan ku dhahay waa faraxsanahay. Macal erigey waa ili joogaan, kulli dhammaan waa ili joogaan. Hadda caana le eri cadsin waxa waaye eri carbeed caanihiisa. Kharasta dhan waa iga dhammaatay aan ku dhahay. Gurigeyga weyn hadda waa yaalaa, martida dhan waa soo socotaa, xajkay ka soo socdaan. War madaxweynaha Jubbaland, kii maxasahaye ee maxasahay Koonfur Galbeed, ee maxasahay madaxweynihii kale ee maxasahay ee usigna Puntland, dhammaantood waa soo socdaan, xajkay ka soo socdaan. War caana erya eri carbeed caanihiisaan ku martiqaadaa, iska dhaaf. Waxaan erya ani ii jooga adi ma arkoosid mayne. Waxaan kaa tusi WhatsAppka, WhatsApp ujeeda erigaa dhan waxa waaye waa ayakaa caan lagu siinaa. Ha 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 ha, hay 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 hay, iska dhaaf, meeshaasaa lacag laga shabsaa. Xujeyda hanoo imaado, ha xujeyda hanoo imaado, ha xujeyda markii imaado. Hadda erigii aan ku dhex jiraa ma arko sido.
Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaali waaye. Farxay. Aramiya warma. Tartiib, tartiib, tartiib. Tartiib. Armiinta ay, inta ay.
Adaa iska le ducada.
Maasha Allah, waa imaada.
Assalaamu calaykum.
Xajka waa imaadeen miya? Maasha Allah. Yaa eri waa badcaana nilsina. Sacuudiya ka imaadeen? Maasha xajkaan niga carf waay, maasha Allah. Musdalifa yaa kaale aawi kaale war eriga ka soo bax alaabtaa qaad madaxda alaabta.
Alaabta majir dhugsantaan tuantii la qaaday meedaas. Markuu walyar hadduu dhamaysadaane walyar dhusugo.
Xaaji sheego si telefoon noo soo diri waaye. Ani kuskus diyaarana markii noola baada kuskus yani waa ni imaahayna ya.
Haye haye haye. Haye haye.
Boorsada muuji fil xasana.
ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. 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 إلى أقبل دعاء.
ربنا. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
وقنا عذاب. آمين.
وقنا عذاب النار.
والبورصة والبورصة.
وفي العب موقف.
الحمد وفي الفلوس هذا فلوس. على دقل.
Haye.
Axmed.
Horta nimay waa fiicantihiin, khayr Ilaahda siiyo.
Aamiin.
Baashaan waa okay.
Aamiin.
Laakiin aniga ma rabo inaan sawir gala, ma rabo.
Haddaan maxaad wax ku doonaysaa?
Ha, hadde baasha.
Masawirka beesana badan, masawirna magadaw wal socda ma taas.
Caqli keen, caqli, caqli.
Idinkana aqli keena oo aan masawir aniga ku gelin oon layga qaadin oon waxna ku helo.
Sidee wuxuu ku helo?
Ha.
Waxaan ku oli.
Ha.
Haddaana eeg aad lacagtan aan qaato.
Ha.
Sawirna yaan gelin.
Haye.
Mush macquul.
Lankun ani kase kase.
Ha.
Horta ani sheene kan iska dhaaf sheekadiis.
Haye.
Masawir magadaw iyo bal may oo duubo iyo walaas dhan ku bah.
Haye.
Kase. Lunkun horta maana barxadu maagalne. Boortis muwadu. Ani kutusee berka baalan usoo markuno oo bahali la elay maartay waalay usoo dheelo aragtay. Ani kutusee taas.
De horta boorsadiisa xitaa boorsooyinkeena tiisaa ka weyn.
Tiisa bin horta usig Siiya.
Ha weynaato. Aniga sawir leen diidaa maahine, inaan wax dheef hela ma diidaa.
May xaaji shaaha u haldhig inaan rag xaaj xajkii ka yimid baynu nay oo arrinkoodii soo gutay. Ilaahayna ha naga aqbalo. Inaga ducaysanay. Marka Sawir yaa layga qaadin.
Nabada markun.
Ay waa nii waa duceysteen, maasha Allah, Allah nigi aqbalo xajkiina, Allah aqbalo, maasha Allah. Taqabakum la dad dhar cadcad watiin waa soo qurxaateen horta. Kacbada iyo Sacuudi waa kusu Musdalifa iyo tagteen Allah, laakiin fiiri laakiin shoorkiina waa maqli, boorsadana waa diida inaan il qaado. Kolley walaxaa ku jira sakiir ba Allah ka dhige, meesha waa lagu jiraa. Laakiin waxaan ii sheegaa dowladda dhexe, ma ogtihiin go'aanka intii idinka xajka ku maqneedeen waa cusbeenaysiisa. Waxay tiri mowqifkii shalay dhexdhexaadaan ka nahay khaliijkii aan dhahni kaasa la tagnaada. 77dii guul waxay Soomaali ku gaartay, Masaraa layidhi xusul ha lagu dhufto, dhexdhexaaday ka gaartay Soomaaliya, waa loo hambaliyey. Haddana dadkan walaala waay yaan dhex gelin, idinkana madaxiina inta dhadhan beesaa aruursateen, waxaana taagantihiin macnaha ma ka cabsiyaysiina dowladda dhexe aygiya.
Annaga waa go'aanaan qaadana.
Dowladda dad badan nin shaqan ciidan allana nin walba dantis fiirsadoy, anba dowlad anba madaxweyne ah.
De annagaaba xoogan.
Anba xoog leeb.
Xoog baaban leenahay. Axmed, hadda kol lacagtiisdeeno waxba nagama
War sawir leen diidaynaa maahine, aniga waa waxna waa ogol.
Sawirka haddaa hadee qaadanaysaa.
Ay waa iga geteen soo gal niman xarxari na geliya had na geliya na geliya. Halka lacag la wata leh inaa iska baxa ii rooda ani xataa wallahi kacbada haddii saa beerta la weynaayo. Maamo wallahi kuwa Madaxda.
Aragtay. Bismillah, lacag boorta buu ad ka qaaday, ka qaaday beesa ka siiyana.
Qaadin.
Hee.
Akoon iyo walaxa isheega.
Salaamu calaykum, ma jira dan le wa sug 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 taka fadhow hay.
Maxaa ku dhacay yaa akhi?
Meel fadhow, meel mugdi walka aantay fadhow, horta fadhow hadal Ariitu meela ka aragi jiray.
Maxaa jira? Saaxiibka maxaa waaye yaa warba adaa haysid.
Fadhow fadhow fadhow, tartiibta tartiibta, arshiidkan ka dhiiday.
Bilaaji abiyo.
Haye.
Wariga aamus, waa daalanahay, tacbaana ahaye.
Ma inta kulugayta dan ad horta meela kii argaay.
Meel kastaan tagaa, meel iga dahan maa jirto.
Baydhow ma rogne?
Alla, meel kastaan tagaa, iga aamus.
Horta baydhow ma rogne?
Fure.
Anfur.
Walaashii isku qabooji.
Isqawoji. Horta baydhow ma rogne? Ariitun baydhow ka argaydaad.
Waxba ma cabin be.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, alxamdulilah.
Maxay tan xiiqsan?
Hay.
Waa uuray leedahay.
Uuralata.
Kale Hargeysana way joogtay tani.
May baydhawi roogti.
Ani Galmudugaan ku arki gabartaan waa ka saa.
Ya.
Galmudug waa ku arki.
Aan baydhawi ka argay, baydhow ma rogne?
Hargeysa joogtay.
He.
Sug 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 sug. Abbaay, gabarta mar kasta siyaasiga dhaleys ma tiido.
Siyaasi?
Haa, mar kasta ma dhashido siyaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War wixii Ilaahay iga keenaan dhalaaye.
Maya, laakiin
Anigu oryatalkan ku arkay, oryatalka Hargeysa iyadoo fadhida.
Aan afar ijoodka baydhawi ka argay.
Wax ma nii sheegaa?
Haye.
Warkaa iga badiseen.
Haye.
Wixii Ilaahay isiyaan dhalaa.
Haye.
Siyaasi haddaan dhalana, wiileen dhalaa.
Haye.
Waaba dhashaa.
Ma uso wiil dhalaas horta.
Wiilka haddiin dhalana, maba loo waqlalaba.
Haye. Haye.
Mana la ii ogaba, mana an waan daal.
May awaalka haddaa laguday uurkan baydhowle ka dhalaad. Waan gaala kii bilaawi kara, waan gaal.
Haa.
Mayme, annagu wangaalku siin mayna, annagu Hargeysada ugu hor dhalaysa.
Hargeysa.
Ayaad ku dhalaysaa, ma ogtay? Weliba aad baad culus tahay.
Siyaasiga markaan Galmudug lee geenay, Galmudugaa ku dhalay siyaasiga.
Meeshaan ku dhalaa anaa og.
Haye.
Meesha Ilaahay uu kala keeno.
Hargeysa ugu horreysay.
Baydhabo, Baydhabo janaay. Biyo si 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 arday inshaan Baydhabo jeeyilahay.
Siyaasigaa le noo dhalbis.
Warkaa iga badanina.
Haye.
Meeshaan ku dhalaa anaa aqaano.
Haye.
Meesha Ilaahay igu keeno aan ku dhalaa.
Horta fiiri.
Laakiin waxaan ku dhalaa meesha iigu soo horreyn doonto oo haddaba aan soo horreyso aan ku dhali doono.
May imakan tunka kugu qaadanaya Hargeysa ku geynaya, iska daa Hargeysa.
Tun ma jiran dhaaf Hargeysa, may dhow adan, may dhow Hargeysa.
Tunka ah ma tunka ay ridee laba nafood ah.
May eeg xagga
May, warka iga dhaaf. Meeshaan ku dhali doona anaa og.
Bes haba haba.
Siyaasi badan aad dhashi, wax ay qabteen male, wax ay tareen meeshii mareen waa la ogyahay. Hadda wiil ficil noo dhal.
May.
Ilaahay idinkiisa.
Anaa u wanqalaya.
Ma Baydhabo.
Annagaa u wanqalaya.
Waa qalma kinga baahan dhaaf.
May Galmudug ay ku dhalay.
Annagaa u wanqalaya, Hargeysa noogu dhalay.
Baydhabo ka Baydhabo ka dhalaasa dhiga. Baydhabo ay ay hakay haka haka.
Aniga garbaha qabtide, garbaha.
Aagan ku taas qabo. Sugo sugo. Ay bes bes asoy asa adare. Baydhabo waay bax bax adare.
May, may, may.
Aba.
Meeshaan ku dhali doona.
Adare. Baydhabo janay.
Maya, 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 maya.
Baydhabo janay. Baydhabo janay. Adare gal. Baydhabo janay.
Daawadayaal iyo eegayaal, waktigan oo kalena waxaad iga barateen hee inaan shaashadda u baneeyo eebogey Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waajibkiisii soo gutay, Soomaali weyn dhan u soo daceeyey, dalka iyo dadka u soo daceeyey, ayaa dalka dibad ayaa dalkii dib ugu soo laabtay, maasha Allah, soo caafimaad qabo, nuuraayo fiican, maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sakhiir iyo kabiir, meel walbo ay joogaan, meel walbo ay joogaan, ma aha Muqdishaawiyiinta keliya, Soomaali weyn meel walbo ay joogtana waxaad siri salaan iga gaarsii walaalkayga, u sheeg inaan imid insha Allahu. Makiina goordhow waad arkaysiin.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kalead uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, bishii barakeysneed ee Ramadaanul Kariim fasax ayaan ku kala maqnayn. Mar labaad in aan wada kulanno, saddexaad, afaraad inaan wada kulanno, rabbigii qadiray ayaan ku wada mahadinaynaa. Maantana barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeeska la magac baxay Aan Isweheshano. Daawadayaal, wargeeska Aan Isweheshano bogiisa maanta wuxuu ku daafuray: Soomaalida waxay ku mahmaahdaa safar aan isku cod ahayn sahaydooda waa kala boob. Sidaa darteed waxaynu nahay bulsho muslimiin ah, walaala ah, laysku yidhaahdo Soomaaliya, aan kala dhacaynin, meelna kala aadeynin, aan ishureynin, oo naaneestoodaba la yidhaahdo isma hurto. Allah subxaana wa tacaala ayaa naga dhigay. Sidaa darteed waxaa lanooga baahan yahay in aan iscafino, in aan caloosha isku furno, in aan Alla dartiisa isku saamaxno, sababtoo ah wixii dhacay yaan gadaal loo raacin. Waddankan waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay dhinac kasta. Allah subxaana wa tacaala ayaa milkiyad noo siiyey, cid kale oo aan abaal uga hayno ma jirto. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo Rabbiga ayaa noo qadiray dadkiisii ehelku ahaa inaan ahaano. Sidaa darteed waxaa lanooga baahan yahay dhinacyo badan inaan ka fikirno oo aan colaadaha ka heshiino, wada hadalka galno, Allah dartiis isku saamaxno. Waxyaabo badanaa dhaceen, wixii xun in aan dib loo akrinin, sharafkeenna, qiimaheenna, sumcaddeenna iyo waxaynu ahayn inay soo wada noqdaan waa ka qayb inagoo wada heshiina, inagoo iswada cafina.
Waayo, Rabbi naxariistii jan ha ka waraabiye abwaankii Soomaaliya weynta qaaliga ku ahaa, Xaaji Xuseen Aw Faarax Dubad, sugaan uu tiriyey qayb ka mid ah waxay leedahay: hadduu kala fogaan dhacay, kala dhimasho yay iman. Aan ku celiyo: hadduu kala fogaan dhacay, kala dhimasho yay iman. Xikmadda ku dhex jirta inta caqliga u saaxiibka ah way garteen, wayna garanayaan. Inta aan garanna iyaga ayaa garansiin doona hadduu Alla idmo. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay aan iswalaashano. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay aan isqadarino. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay yaan kala fogaanin. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay yaan kala fuquuqmin. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay isku ujeedo aan wada ahaan. Dalkeennan Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey aan u wada duceyno, ducada joogtayno. Waayo, ducada Allah subxaana wa tacaala addoommada ducaysta, ducada badiya, Allah waa jecel yahay. Allah waxba nooma weynin. Dalkan barwaaqada badan, khayraadka badan ayuuna siiyey, dadkiisuu naga dhigay, bulsha wada dhalatay, muslimiin ah, Soomaali laysku yidhaahdo ayuu naga dhigay. Innaga waa inaan caqliga ka shaqaynaa. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka aan isweheshano, raad arooriyaad dib looma raaco, raad arooriyaad dib looma raaco. Wixii dhacay waa dhaceen. Dhulkeenna aan dhisano, dalkeenna aan dhisano, dadkeenna aan dhisano, iimaanka aan sugano, aan ka baxno tahriib jacaylka, aan ka baxno shisheeye jacaylka. Dalkaanaan leenahay, Ilaahay noo barwaaqeeyey, waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay. Allah dartiis aan isku cafino, calooshana aan isku furno, ducadana aan joogtayno mar walbaba. Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, Soomaalida Allah iswaafajiyo, Soomaalida Ilaahay ha isku cafiyo. Waa inaan afka ku haynaa, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraha maqaalka aan isweheshano boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan axwaashiisa dib inaad u egtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdila dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqeedii nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaal ah oo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdila dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Muqdishow inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xamareey inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel, Allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli, Allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay Iyo saddexdii mahmaah. Daawadayaal, mahmaahooyinka way soo noqnoqonayaan, ku celcelin badan ayaa dhacaysa, taasi oo looga go' leeyahay ubadka soo koraya mahmaahooyinkooda inay xifdiyaan. Maanta waxaan ka bilaabaynaa nimaan dhul marin dhaaya male, nimaan dhul marin dhaaya male, kuu dhaamin maayo dhagaray karoon tahay. Dhul iyo sisina isku maqan. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iiga saaciday Cabdiraxmaan Arke iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey Isomari, halkan kasoo jeedinay anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Maaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, min Raas Kamboni ilaa Lowiyo Cadda. Ilaahow Rabbiyo Soomaalida joogta, yaa Rabbi Ilaahow khaluubtooda isku fur, Ilaahow laabtayni burcad isku mari, yaa Rabbi. Abtiyo eesimo waa nahay. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano ummadda Nabi Maxamed aan nahay, yaa Rabbi. Canaantii cafi ka dambeesi. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano Raxiimo, Ilaahow Soomaaliya mid qura ka yeel, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Xaaji Maki, Xaaji Banaadir, Maxamed Weli, Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abwaan Abajonka, Allahu mustacaan. Abahana waa idin salaama, Fu'aad Khowdhan aa idin salaamayo, Aamina Macow Cabdulle ahee iidana salaam baloni camal niis baaseeso, maasha Allah. Waxaa kaloo hee idin salaamaya dhammaan jilayaasha sheekada Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel, yaa Rabbi. Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow iskumaan naga yeel. Waxaa kaloo idin salaamayaa deeyaha, duubaha, diyaariyaha faaliyaha qaranka, waa Jalaqsane yarka sanadka, Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo magaceyga ah Muqdishaawiyiinta. Muqdishaawiyiinta, magaceygu waa Muqdishaawiyiinta.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.